Waxaa magaalada Berbera laga dareemayaa u diyaargarowga xuska 18-ka Mey, oo ah maalintii ay Somaliland xornimadeeda kala soo noqotay dowladdii Soomaaliya. Waxaana aad waddooyinka waaweyn ee dhex mara magaalada aad ku arkaysaa astaanta calanka Somaliland. Shirkadaha ganacsiga ee magaalada Berbera ayaa iyaguna waxay dhankooda si weyn ugu diyaargaroobeen in ay xusaan maalintani 18-ka Mey. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil ahna gudoomiyaha guddiga qabanqaabada xuska 18-ka Mey, Maxamuud Xaaji Ibraahim, iyo maareeye ku-xigeenka dekadda Berbera Cabdi Cabdilaahi oo ka mid a guddiga qabanqaabada ee xuska 18-ka Mey ayaa waxay ka warbixiyeen halka ay u marayso hawsha diyaargarowga ee xuska 18-ka Mey, waxaynay bulshada ugu baaqeen inay maalintani ay si weyn u xusaan.
Halkan waxaanu ku haynay muddaba 20kii cishe u dambeeyey hawshii qabanqaabada 18-ka May, oo ah sanad guuradii 28aad ee kasoo wareegtay 1991-dii, maalintii lagu go'aansaday gooniisu magaalada Burco, taasoo sanad walba duruufaheeda iyo dabaaldegeeda lahayd heer qaran. Annaguna sidaa daraaddeed gobol ahaan waxaanu bilownay muddadaa 20ka cisho iminka ku siman sidii aanu diyaargarow gobolka oo ku yaala dhul cimiladiisu kala duwan tahay, dhul baaxadiisu ay kala dheer tahay, oo degmooyinka uu ka kooban yahay ay minbari ilaa galbeed ay xeebtaa dheraran yihiin, xaggan buuro iyo qaabaqawseyn kale ay ku wada jiraan, sidaanu wacyigelin u gaadhsiin lahayd, sidaanu ka warhel iyo abaabulka ay maalintaas u baahan tahay uga samayn lahayd. Qaabada 18 May iyada oo ku shaqaynaysa ayay waxay ku dadaali doontaa inaanay haddana wax iska dhibaana jirin. Gobollada qaarna aan isleeyahay malaha caasimadda mooye waa baradheerayn doontaan qaar badan marka.
Iyo mas-uuliyiinta kale ee gobolkuba, waxaanu halka kan baryahanba ka wadnay qabanqaabada 18-ka May. Ilaahay waana nagu guuleeyey, insha Allahu tacaala. Sidaa la sheegayna, taariikhda 18-ka May waa taariikh culus oo wax badana ay ku suntan yihiin. Si wanaagsan bay u socotaa 18-ka May. Waxaannu filaynaa in sanadkii hore si ka buuran oo ka weyn u ka miisaan weyna loo xuso haddii uu Ilaahay ka dhigo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddidii qabanqaabada oo hawsha ka qaadatay iyo mas-uuliyiintii kale ee ka qaadatay, dadweynaha reer Saaxil oo guud ahaanba arrintaa u diyaargaroobay, xil weyne iska saaray. Insha Allahu tacaala Sabtida ayay markaasi lasoo bandhigi doonaa. Sidii hore si ka weyn oo ka qiimo culus ayaa loo soo bandhigi doonaa. Dadkuna marka halkaa qof walba ishiisa u macallin doonta. Aad iyo aad Saaxil furintan ugu daray waxa weeyaan in marka ugu horeysa la soo dhoweeyo, nabadgelyada la ilaaliyo, in 18-ka May si fiican fiican loogu diyaargaroobo, nabadgelyadana markaasi la ilaaliyo. Reer Saaxil annagu waanu isku duubannahay, cid markaasi ma jirto naga feker duwani. Saasaa loogu diyaargaroobay. Gobolkani waa gobolkii hormuudka u ah Somaliland, waayo waxaynu ognahay gobolkan Berbera waa caasimadii muddo dhowr iyo 40 sannadood bay caasimad ahayd. Waa halkii ugu horreysay Ingiriisku degay, waxbarashadu waa halkay ka bilaabantay, xadaaraddu waa halkay ka bilaabantay. Sidaa aawadeed dadka kale waa dad bisil, qarannimada u bisil, wadaniyadda u bisil, jecel wanaagga iyo horumarka Somaliland. Waana cid waliba waa u diyaar markaa inay arrintaasi ay ka qayb galaan, insha Allahu tacaala.
Shirkadda Sagal Jet ee magaalada Berbera ayaa iyaduna waxay ku howlanayd sidii ay bulshada qaybaheeda kala duwan ay ugu daabici lahayd boodharka 18-ka Mey.
Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa macaamiisha sharafta leh ee ku xidhan shirkadda daabacadda ee casriga ee Sagaljet, magaala madaxda gobolka Saaxil ee Berbera. Gobol kasta oo uu branchka Sagaljet ka furan yahayna waxaan leeyahay waad ka helaysaan adeega 18 May. Waxaan halkan ku keenay qalabadii 18 May oo daabacnaa iyo qalabada cusub ee iyagu doonayaan shirkaduhu inay magacyadooda ku muujiyaan iyo astaamahooda. Dadweynaha kale ee soo socda iyakuna aan leeyahay hore uu soo gaadha xarunta Sagaljet ee daabacadda ah. Meel kasta aad joogtaanba waad ka helaysaan deliveriga, waad ka helaysaan qalabka 18 Mayga, xuska 18 Mayga, munaasibadda saan uga qayb galno.
Cabdirasaaq Qaasin Jaamac, wararka telefishinka Somnews, magaalada Berbera.